ባሬ ኢትዮጵያን በወረረ ጊዜ ወረራው ተስፋፊነት ነው። ይሄ የተስፋፊነት ወረራ ተመክቷል። ግን ደግሞ ጥሎት ያለፈ ጠባሳ
47 sannadood ka hor fikirkii dagaalka Siyaad Barre uu ku soo qaaday dalka Itoobiya khaldanaa waxa uu ahaa fikir isla markaasina isballaarsiya.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoga kaamilkiisa waan idiin shidi doonaa oo fasiraadan ay la socoto, laakiin bal in yar aan isdul taagno oo waxaad arkaysaa meesha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay gaartay iyo sida dabcan kala qaybinta la kala qaybiyey looga faa'iidaysanayo. Bal waxa ugu naxdinta badan aan videogan qaybtiisa dambe aan idinku tusi doono aadna arki doontaan, waxa uu sheegaya ninkan sarkaalkan ah iyo Soomaali inay dhulbalaarsi doonaysay, edabdare iyo gardarana ay ku socotay. Asagoo sidaa sheegaya sarkaalkan ayaa waxaad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhisay oo u khudbaynayo, ilan ciidamo ayaa ka baxaya tababar soo maahan, way u sabcinayaan, dumar tiro badan, rag tiro badan, way u sabcinayaan. Bal videoga qaybtan koraan hal mar soo saara, codkan ka xira, hal mar daawada inta aanan hadalkiisa guud ahaan fasixin. Bal ka warrama, maxaa idin muuqda? Ummad sabcinaysa, dumarkii aad arkaysaan, raggana u fiirsada, waa la sabcinayaa. Asal ahaan maxaa loo sacbiyaa? Macnaha waxa aad ku faraxsan tahay, aad taageersan tahay ayaa loo sabcinaya, soo maahan? Laakiin ka waran haddii xaaladdeena ay meeshaa marayso? Ummaddan ogow, waxaa laga yaabaa badankooda iska sabcinaya inay u sabcinayaan keliya xaaladda ay ku sugan yihiin, niyadoodase ay ka necab yihiin ninkan, macnaha wax walba iyo dhammaanba. Yacni waadna ogtihiin dabcan ummadda ku nool dowlad deegaanka sida ay u necab yihiin ama ay aadka aad isaga caabiyaan, laakiin hadde waa ummad laga adkaaday, khirsanna xaaladda ay ku sugan yihiin in ay tahay hadde mid maanta iyo wixii lamidka ah inaan isbeddel dabcan samayn karin. Sababtaasaa keenaysa rag Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeed tiro badan ayagiioo la caynaayo, la leeyahay annagaa jabinay kada iyo wixii lamidka ah, inay sabciyaan. Ayib, arrinta kale waxay tahay, waxaan arkay siyaasiyiin iyo dad aqoon-yahano ah oo ereyada ka soo jeeda oo arrintan ka hadlaya. Faysal Roobla ka mid ah wuxuu leeyahay generaalkan, General Burhanu miya ahaa, General Burhanu Julia, horta ma yaqaana Amxaarada mana yaqaana Ingiriiska. Maxaa yeelu leeyahay, waxaan ku khasbanahay su'aal inaan weydiiyo ah arrintan uu Jigjiga ka jeediyey oo uu shacabkayga, waa siduu hadalka u dhigay, waa hadalka Af Ingiriis u qoran yahay, shacabkayga uu ku ihaanaysanayo leeyahay. Weliba warqadda halkaan soo saaraya, weliba wuxuu raacinayaa shacabkayga oo ka soo jeeda deegaan dhalashadayda, macnaha waa meeshuu asaga ku dhashay Faysal Rooble, sida macnaha asaga uu qoraayo. Almuhim, siday ahaataba wuxuu leeyahay marka ninkan hadalkan iyo waxyaalahan iyo taariikhda iyo lama socdo miya, ma iska hadlayaa un? Ma ogyahuu leeyahay in Itoobiyaanka ay badbaadiyeen oo haddii gurmadkaana uunan jiri lahayn Itoobiya maanta inaan dhulkaasi xataa agtiisa joogi lahayn. Oo uu leeyahay markaas dagaalkaasi 1977-dii iyo 78-dii waxaa u soo gurmaday ciidamo 20,000 ka badan oo reer Kuba ah, iyo sidaasoo kale ciidamo 10,000 ka badan sidaasoo kale oo reer Yemen ah, Sofiyeed uu u dheer yahay, kadibna ay keentay ciidamadii Soomaaliyeed sidaa in dabcan loo riixay, marka aynan ahayn wax ciidamada Itoobiyaanka Soomaali jebisa iyo wixii lamidka inaynan ahayn. Okay, siday ahaataba marka taariikhdaasi waa taariikh ummad Soomaaliyeed keligooda dagaalamaysa iyo Itoobiya oo intaasoo ummad weliba quwado waagaasi Sofiyeetka adduunka ka talinayay ay sidaa dabcan isu wajaheenay ahayd. Hadda marka kala qaybintii la kala qaybiyey iyo shacabkeena sida loo duleystay, xataa inayn waxba ka dhihi karin, ayna ku khasban yihiin inay u sabciyaan, waa waaqic jira. Hal mar hadalkiisoo kaamila aan idiin shido, fasilaaddan ay la socoto, in yar ayaan ku darsan doonaa biidni illahi tacala qaybta gadaale.
ባሬ ኢትዮጵያን በወረረ ጊዜ ወረራው ተስፋፊነት ነው። ይሄ የተስፋፊነት ወረራ ተመክቷል። ግን ደግሞ ጥሎት ያለፈ ጠባሳ
47 sannadood ka hor fikirkii dagaalka Siyaad Barre uu ku soo qaaday dalka Itoobiya khaldanaa waxa uu ahaa fikir isla markaasina isballaarsiya. Fikirkaasi laysku ballaadhinayay waxa uu noqday in uu Soomaaliya ilaa iyo maanta aanay xaaladeedu kala degin oo dowlad adag aan dalkaasi Soomaaliya laga dhisin. Fikirkaasina waxa sababtaasina waxay tahay Soomaaliya in nabadgelyo darro ay ka dhacdo. Waa fikirka khaldan ee la doonayo in laysku ballaariyo. Fikirkaasi isballaarsiga ayaa kolba kooxaha hogaaminaya iyo weliba dadka isku dayaya inay fikirkaasi ballaariyaan iyagii oo isku dhacaya ayaa dib iyagii soo cunayaan. Iminkana waxaa jirta in xilligaasi dagaalka markaa soo qaaday dowladdii Siyaad Barre dalkii iyo dalalkii kala duwanaa ee xagga dambe ka soo riixayay markii laga guulaystay way farahay kala baxeen, balse iminkana waxaa muuqata saansaan ah in dalal kala duwan ay dabada ka soo riixayaan dowladda Soomaaliya si ay falalkaasi dagaal ay u qaado. Arrintaasina waxba faa'iida uma tarayso xaaladda nabadgelyada iyo weliba dagaalku wax faa'iida uma horseedayo dalka Soomaaliya. Dhibaatada ka jirta ayuu sii laba jibaaraya.
Meeshan waxaa la yaab leh Itoobiyaankii hadda ogow ah kuwa madluumiinta ah la dulminayo, yaa dulminaya? Soomaaliya dulminaysa. Macnaha maba ahanba ayaga dhulka naga haysta, kow. Labo, maba ahanba mushkiladan haddeertan taagan ayaga bilaabay oo baddeena iyo dhulkeena doonaya inay xoog ku qaataan. Ayaga waxay leeyahay marka Soomaaliya arrintan ay doonayso iyo isballaarsiga Macnaha Soomaaliya isballaarsi doonaysa. Ka warrama, Ilahay idinku dharshay, Soomaalida maanta jirta miyaa isballaarsi doonaysa, mise waxay leedahay war walaalayaal intan yar aan haysano noo daaya, war baddeena noo daaya iyo wixii lamidka ah? Wuxuu leeyahay marka dhibaatadii ku dhacday waagaas, jabkii aan u geysanay ayaa sabab u ah inay xaaladan maanta ay ku sugantahay ay ku sugnaato. Haddana hadday arrintan ku socoto ee isballaarsiga ay kada iyo burbur iyo balaayo kale inay ka sii qaada maahane, arrinta uguma soo reyn doonto iyo wixii lamidka ah. Nacam, arrimaha noocan oo kale waxaa la dhahaa narcissist, yacni qofka intuu asaga dhibaatada sameeyo ayuu ku leeyahay adigaa igu sameeyey. Macnaha waa xaaladdii ay sameynayaan. War ayagaa dhibaatada wada, war ayagaa dhulkii duulaan ku ah, war ayagaa ummaddii hee ay ka nasan la'dahay meel walba la taagan. Hadda waa sidaa aanan ku xusuusiyo, shirka Ankara ee soo socda ayay isugu imaan doonaan mar kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Maxay isu imaanayaan? Sabab yacnihii kii hore fashilmay ayuu kanna hee u yahay mid hadda la doonayo, waa lacalle ee in macnaha yani wax un lagu hagaajiyo, in la isfahmo iyo wixii lamidka ah. Hadda waa been. Itoobiyana mowqifkeeday taagan tahay oo ah kama laabanayna damaceenna aan ku doonayn inaan dhulkiina iyo baddiina qaadano. Soomaalina waxay leedahay wax ka jira malaha, ma idin siinayno, ma qaadanaysaan iyo wixii lamidka ah. Bal marka cidda duulaanka ah ama cidda edabdarada iyo gardada wadwaayo, yacni sarkaalkan ummaddii Soomaaliya intuu kor istaagay ayuu u muxaadareynaya, wuxuu leeyahay oo naga dhigayaa in ayaga duulaan lagu yahay, yani Itoobiya la gardaraysanaya, Soomaaliya dulmi wada iyo wixii lamidka ah. Cajiib. Balse idinla tahay mase tahay madaxda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan, gaar ahaan saraakiisheenna, inay ka aamusaan oo xataa at least yani naf in la isgeliyo, hadal un hadalaa lagu jaabaa ilaane ilaa hadda duulaad iyo waxba ma awoodnee. Balse idinla tahay? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.